Wakaaladuna aad bay noola shaqaysay, waana la tilmaamay wixii aan u baahanay, maaragtay, guidance ah iyo tababar iyo dhiirigelin, dadku wax wada yeeshaan, wixii sidan oo kale muhiim u ah raandhiis. Aad uga mahad celinaya inay nala fahmeen in dadka wax lagu celiyo inay muhiim taho, qofkii ka qayb qaatay qasabadda dhisideeda. Haddaba tartan kale meesha ma jiro, waxa weeyaan qolo waliba si aa u dadaashaan ayuunbaa dee biyuna idinku imanayaan. Alxamdulilah, asalaatu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli alkariim. Waxaa magacayga la yidhaha Aadam. Waxaan ka socdaa guddida biyogelinta ee xaafadda Boqol Jire. Aniga iyo tiimkan hareerahayga fadhiyo aan magacyadooda idiin sheegi doono. Waxaanu maanta halkan isugu nimi saxiixidda heshiiskii u dambeeyey ee wakaaladda biyaha aanu la gelayno, oo ah biyo dhigista ama qaybinta xaafadaha loo duduwayo. Mashruucaasi annagu waxaanu bilownay horta muddo ka hor. Muddo ka hor baanu bilownay, qasabadaha waaweyn annagaa soo dhiganay oo la baxnay lacagta. Waxay nagu tagtay adigu muddo imika sanadka saddexaad baanu gallay, halka xaafadaha kale qaarkood matal qasabadaha waaweyn loo soo dhigay ee ay maalgeliyeen hay'ado iyo bangiga Jarmalka. Xaafadda iyada annagaa soo dhignay maca qasabadaha waaweyn oo isugu tagnay. Iminkana waxaa noogu xigto aanu maanta halkan u joognaa xafladdii ama saxiixidda heshiiska biyo qaybinta. Arrinkaasi oo iminka sanad saddexaad galay waxayna bartay inaanu shaqooyinkii la odhan jiray hay'adaha lala sugayaa ama dowladaha qabanaya aanu annagoo dad shicib oo xaafadda degan is abaabulno. Waxaana noo caddaatay marka la is abaabulo ee loo dhabar adeygo in horta communitygu isku xidhmo, dadku wax wada yeeshaan, wixii sidan oo kale muhiim u ah raandhiis leh ee mustaqbal leh, qof waliba uu dareemo inuu ka qayb yahay waddanka inuu la dhisayo. Waxaa laga yaabaa in qasabadaha la manaafacadsado dee 100-ka sano ee soo socdo, dee ilaa iminka dhul laga guuraya maaha. Marka waxaa xitaa abuurmay dareen community ahaan iyo isku xidhnaan iyo in wax laga qabto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan aanu ka barannay oo noo caddaatay waxaa dowladaha laga baryayo in xitaa inagu aynu qaban karno oo lacago yaroo aynu isku darray. Waxaa kaloo iyagoo naga mid ahaa dadaan xaafaddaba deganayn oo ula baxaya khayr ahaan iyo maaragtay sadaqa jaariya oo culimadu xitaa u sheegto, masaajideeda laga sheegay. Saaxiibadan hadalka way iga dambeyn doonaan, laakiin arrinkaasi khibrad fara badan baanu ka qaadanay, waana ta iminka noo saamaxday inaanu dad hortiiba nashqadii qaadano, maxay ahaytoy, soo ururno lacagta qaybtii hore alaabta lagu soo iibinayay. Wakaaladuna aad bay noola shaqaysay, waana la tilmaamay wixii aan u baahanay, maaragtay, guidance ah iyo tababar iyo dhiirigelin, team isku duubanoo iyaguna is ogol oo wada shaqaynaya, waxay ka hadlayaana fahamsan ayaanu ishellay, alxamdulilah, oo dee nagu hagaayey. Annana wixii marba nalooga baahday annagoo aanu kala hadhin ayaanu maaragtay ka howlgallay. Waxa ugu weyna waxa weeye isku duubnaanta iyo inay dadku isfahmaan iyo inay niyadda u sii daayaan oo ay ogaadaan aan cid kale u maqnayn. Iminkana dee sidii bishii 11aad 11-keedii shirkii Cali Jirde lagu qabtay laga yeedhiyey, dee magaalada oo dhan wixii phase two ahaa waa loo soo bandhigo, waa loo sheegay. Taasina markaa tartan horla ayay abuurtay. Haddaba tartan kale meesha ma jiro, waxa weeyaan qolo waliba si aa u dadaashaan ayuunbaa dee biyuna idinku imanayaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaguna inay wax noo suurta galeen. Iminkana dee maaragtay qof waliba wuxuu u sii weel samaystay siduu biyaha uga cabi lahaa nadiifta ah ee soo socda. Xaafado cusub weeyo aan hore qasabado iyo biyo toona loogu arag, booyad bundaashatay. Marka inta naga dambaysana waxaan u rajaynaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan isu abaabulaan, maxay ahayd, waddankana qof waliba uu arko inuu wax loo baahan yahay qabanayo. Waxaan wakaaladda uga mahad celinaya inay nala fahmeen in dadka wax lagu celiyo inay muhiim taho, qofkii ka qayb qaatay qasabadda dhisideeda isagana ay wakaaladdu ka saamaxayso lacagtii, maxay ahayd, laga qaadi jiray biyogelinta ee ahayd markaad wax walba soo dhamaysata saacadda lagu xidhayo iyo supply numberka lacagtii la bixin jiray.
Ayay wakaaladuna ka kacday. Dee dad badan intaasaaba ka badan inta ay bixiyeen, contributionka ay ka bixiyeenba waxaa ka badatayba intii laga saamixi lahaa. Marka waaba isagaaba faa'iido ku jira. Marka qodobkaasina waa qodob aada u muhiima oo dee dadka naga dambeeya haddii ay kaa xasuusiyaan dadka, qof waliba uu ku qancayaa. Marka hadalkaa waa ku dheeraaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan saaxiibada wax ku daraynin, waa inoo iyo marka biyuhu soo dhacaan oo qof waliba labada gacmood ku maydho.
Bas.
Alxamdulilah, wassalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.